Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad nagala socotiin Garissa Cable TV ee magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari. Maalinimadii shalay ahayd, tuulada Dalolomidi ee ka tirsan degmada Balambala ee ismaamulka Gaarisa ayaa waxaa ka dhacday shaqaaqo dadka tuuladaasi ay ku eedeynayaan xubno ama shakhsiyaad gaar ah in dhul daaqsimaad ay xoolaha ku daajisan jireen ay markaasi ka ooteen. Dhanka duqeyda iyo waxgaradka tuuladaasi ay maanta sheegeen in ay tahay arrintaasi waxba kama jiraan, islamarkaasna uu dhulkaasi ahaa dhul beereed, islamarkaasna ay ooteen shakhsiyaadkii lahaa.
Dadka ayaa banaanbaxa ka sameeyey dhulka ay ku sheegeen dad mashaariic ka fushanaya inay ooteen, waxayna ka cabanayeen inay ku waayahayaan dhul xoolahoodu daaqi jiray.
Dadweynaha meeshan tuuran waxaa waaye Dalolomidi. Tafadhali, dadweynaha Kenya meel u joogaba, Dalolomidi nimaan ka saynin ma jirto. Dalolomidi waa wax sharciyeysan, dokumenteeda wadato, chief iyo baarlamaan iyo governor iyo dowladoo dhan ay og tahay.
Dadweynaha raalli kama aha arrintaa iyada eh, sababta meeshan xoolaha daaqan dhul personally oo shakhsi uu leey ma aha, waa dhul daaq eh oo degmada iska leedahay.
Haddaba duqeyda iyo waxgaradka tuulada Dalolomidi ayaa beeniyey inay jirto cid qaadanaysa dhul ay lahaayeen dadka deegaanka, waxayna sheegeen in dhulkani ay lahaayeen dad walaalahooda ah oo deegaanka la wadaaga.
Aniga waxaan ahay duqi magaalada Dalolomidi, Cabdi Maxamed Yuusuf Cabdi Dheerana ku magac dheer. Waxaan u sheegahayaa dadweynaha iyo dowladdaba, meesha shalay waxoogaaga laga yar fidiyey, muxuu ahaa, idaacada wixii shalay la sheegay, Dalolomidi iyo u dhexayso, muxuu ahaa, Dalolo Weyn, nimanka la yidhaha reer Xaaji Maxamed Barrow ay beerta ku lahaayeen. Nimankaa waxaan qirahayaa aniga oon dadka u sheegahayaa, yaqiinteeda aan bixinayaa, inay ayaga lahaayeen, cid ku dulmi kartana uusan jirin. Ayagana maanta ay u imaadeen oo dhex tuuran yihiin oo soo dhex degeen. Annaga haddaan nahay reer Dololomidi, meeshaas ayada waxbana dal oo naga jira male, jiraan iyo walaal unbaa naga jiraa, wax xubin oo nagaga maqan male, mana ku dulmayno. Dadkii walaalaha annaga ahaayee meesha aanu wax nagaga maqan yahay malayn hayeenna waxaan leenahay ka caafimaada.
Ninna boobay rabana ma aha, nin wax noo dhima rabana ma aha, nin meesha dhul ku sii lahaana ma aha. Marka waxaan u sheegaynaa dadka dadweynihii, waxaan u sheegaynaa dadkii beerta lahaabaa umaade.
Duqeyda ayaa mas-uul lagu magacdhabay mudaharaadka ka raaligeliyey dad ay ku tilmaameen in lasoo marin habaabiyey oo magaalooyin kale laga soo ururiyey.
Dadkii maanta dad shalay wuxuu ahaa meel laga soo aruuriyey, barkoos kor iyo fungij laga keenay, barkoodana mataqaanaa hataa tuulada iyo beertaba aan ku jirin, barkood gaaris ka umaadeen, dad isku keene oo macnaha waxoogaa xamaasad un keente oo waraan jirin laga dhaadhiciyey unbay ahaayeen. Waxaan u sheegaynaa dadkii familiga ahaa ee warkaa gaaray shalay inay ka raali ahaadaan, taasaan macnaha ayaan u sheegaynaa.
Mid ka mid ah mulkiilayaasha dhulkani ayaa sheegay in dhulkani ay leeyihiin 20 sano oo lasoo dhaafay, islamarkaasna ay dadka tuulada ahaayeen dad deris ah.
Dalolomidi 20 sanaan jiiraan ahayn nimanka Dalolomidi, intaasaan beer ku lahayn. Ninkii beerta lahaa wuu dhintay, laakiin annaga oo walaalahiisa baa joognay meejan. Intaasaan jiiraan ahayn oo nin walba soo hodinteeda aan arkaynay, oo duqey odayaal oo magaalada degan aan isku ogeyn inay noo ilaaliyaan. Shalay arrinta ayada ahayd baan maqlay buuq baa ka dhacay. Buuqa dhacana waxaana la yidhi waxaa imaaday niman kale oo waddan kale ka imaadeen, yaa meejii korkeeda xiranahayaan sidii wax loo tilmaamayo. Nimankana niman tuuga may ahaayeen, may ahayne, niman ciddannada oo ilma adeer un aan nahay yay ahaayeen.
Xildhibaanka heer degme ee Saanguur oo ay tuuladani hoos timaado, kana mid ah mas-uuliyiintii qayladhaanta loo diray, ayaa bulshada nabadgelyo ugu baaqay, wuxuuna sheegay in dhulkani uu yahay dhulbeereed, islamarkaasna ay leeyihiin shakhsiyaad walaalahood ah.
Dadka si qalad baa loo dhaadhiciyey. Aniga mas-uulkii markaan arkay meeshii waan xalinay sida ugu wanaagsan. Waxaan rajaynayaa dadki inay ammaanka ka taliyaan, ammaanka ku dadaalaan. Dadka waa dad walaal dhul iska lah.
Wasiirka xanaanada xoolaha iyo beeraha ismaamulka Gaarisa, Ciise Yarow, ayaa sheegay dhulkani inuu ka mid yahay dhulka dheer ee ku teedsan webiga Tana River, kaasi oo si caadiyan ah dhulbeereed.
Dadka horta waxaan u xaqiiqshaynayaa meeshan ayada ee hadda maanta nala keenay ama shalay la tubnaa public land ma aha, waa beer shakhsi oo iska leeyihiin reer Xaaji Maxamed Barrow. Waad maqlaysay maan u malayn Jaamac Maxamed Xaaji Maxamed oo inta ka hadlaayo iyo duqeydii Dalolomidi. Marka xalkii maanta duqeydii haddaan isweydaarsanay annaga iyo muheshiimowaagii aan u imaanay, labadii deegaankay joogeen Daloolo iyo odayaashii beerta lahaayeen oo isku imaadeen oo soohdintii taagan baan u imaanay in 14 ama 10 tilaabo waxay dhan tahay bayna tuseen wax khaldan. Tii ayadahayna iyakoo hortaana saxeen baan u imaaday. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa wixii shalay meeshan laga baafinayay inuu waxba ka jirin oo arrin dadweyne lagu kiciyey aan waxba ka warqabin uu yahay, oo laleeyahay waxaa la oodanayaa ilaa laameyda weesha iyadaheeda. Waan soo biimaynay, waan soo aragnay, hataa nus kilometer ma dhanna dhulka asaga hadda beerta ayada ay dhan tahay. Intaana waa intii webiga qarkii beere ay weligeedba ay ahaan jirtay weeyo. Webiga hadda gadaashaanada waad aragtaan, meeshaan dhex taagannahayna waa beertii. Marka webiga haddii beertii hoos uu ka gooyey, in yaroo koray duqeydii ay dhaheen waan u baahannahay, haddii day u baahdeenna waa dhulkoodii buu ku quman yahay. Duqeydii Daloolomidaana way u saxeen.
Tani ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalmo ka hor barasaabka ismaamulka Gaarisa uu carabka aada ugu adkeynayay in dad meelayow kaleeto ka imaaday aysan dhulka iska ima karin, islamarkaasna ay muhiim tahay markasta in dowladda ismaamulka Gaarisa lagala tashado haddii wax dhulal ah loo baahan yahay, isagoo ku eedeeyey qaar ka mid ah xataa dowladda qaran inay si macno darraa dhul waaweyn ay u xirteen.